Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin dunida dacladeeda, maalin wanaagsan ama haween wanaagsan, sidaa wada dhantihiin inta videoga soo gaaray. Waxaan leeyahay haddii aad tahay marka ugu horeysana channelka Lii Life, subscribe saar saaxib, si aad la kulantid wax walba meeshaan ka socdo channelkan, wax walba soo gudbinayo. Maanta waxaan ii wadaa, asxaabta, intaanan barnaamijka gudagelin, waa in aan sameeyaa share out. Waxaan share out u sameynaa channel dhahay magaciisa Doha Media. Channelkaas, asxaabta, ha lagu yaacaan leeyahay. Doha Media ha lagu yaaco. Waa channel isagana wax badan rabo inuu qabto, dad badan wax u qabto rabo, waana channel cusub, ha la soo dhaweeyaan leeyahay. Marka okay, waxaan wadaa barnaamij ah saaxiibada qaaliga ku xiran channelka. Ninka ahaay Cabdi Dhaanto ah waxaa ku dhacday qiso xanuun badan. Macnaha qisina qisle iska dhe adi ada marba wax dhaco qisle waa moogtaa, wax dhaco qisle waa, qiso dhabaa jirto iyo qiso beenaa jirto. Marka waxaan ka hadli rabo video in la wadaagaan rabaa, videogaas oo ah Cabdi Dhaanto iyo waxaa isku dhacay Maama Khadiijo, oo maamadaa wada taqaaniin. Maamadaas ayaa waxay iskugu dhaceen xaflad loo dhigay sanad guuradii ee magaceed dhalinyarada. Marka waxaa iskugu imaatay meesha fanaaniina iskugu imaatay, ra-iisul wasaaraha imaaday oo madaxdii dalka dhanaa joogeen, dhalinyaradii aa joogeen oo iyakan loo qabanaya xafladda. Marka hobolada Waa Beri aana meesha tageen. Waxaana rabaa muuqaal uu ka xanaaqsan yahay Cabdidhaanto oo cabsi ku jirin oo si saaxiib ragnimo ku hadlooyin oo aan isdhoonin waa lagu dilaa iyo waa lagu yeelaa dhan ma jirto. Maxaa ka xanaajiyey marka? Bal aan aragno wixii ka xanaajiyey Cabdidhaanto. Aan soo qabano mobilka. Muuqaalkaas waa muuqaal cajiiba, xalay dhan social media waa haystay. Wuxuu sii dhahay wili hala sii share garay, ha aragta maamada. Aw Cabdiyo saaxiibkeeya, saan ku gala saxaabiya ka xanaaji waaye. Naagtan waa ku gashee, maamada waa ku gashee, maxay kugu samaysa waaye? Marka saxaabta, muuqaalkan ila wadaaga, ila socda.
Marka koowaad horta lifekan wuxuu ku saabsan yahay naagtan wasiiraddan lagu magacaabo wasiiradda dhalinyarada isboorta Khadiija. Ma fahmaysaa? Cidda wasiiru tahay way wasiiru tahay, mogta ani wasiirnimadu waxba igama qusayaan, laakiin waa inaan ka hadlaa qasab sida iila dhaqantay, say iila dhaqantay waa inaan ka hadlaa. Wax iga qusaya xildhibaanada iyo wasiiradeedu waxaasoo dhan fogof, waxba igama gela aniga.
Abaa fog of wax iga galmaa dhammaan brother, hawadaan ku cunaa, wax aan ka cabsanaa. Abaa maamada maxay ku samaysa marka Cabdi Dhaanto? Cabdiyo, maxaa kaa xanaajiye saaxiibkee? Waas cadeysiye.
U taala mogta cidda wasiiru tahay, cidda xildhibaan tahay, I don't care aniga waxaasoo dhan.
I don't care about.
Wax iga gala ma lahan. Hala share gareeyo lifekan inuu gaadhaan jeclaa weliba. Waxa weeyaan say wax u dhaceen, waxa sidaad ogtihiin waxaa maalmahan socday qabanqaabo ama xaflad ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed, shirweyne loo qabanayay oo ay ka kala imaanayeen dhammaan gobollada iyo maxaa la dhahayay caasimadda gudaheeda. Waa sida iyadoo hadalka u dhigtay, kolley anigu dee ma garanay. Xafladdaas baa socday runtii. Xafladda maanta ayay ahayd, weli xataa xafladda ma aynan dhammaanin. Hala share gareeyo. Sida wax u dhaceen marka, anigu waad ogtihiin qof mas-uula afaarihiisa ma galo, laakiin waa xadiis qofka waxaa le hadduu ku qaniino qaniinyo waa la qaniinaa, hadduu dhegta ku kaa gacan kaa gooyo gacan.
Sax waayo taas. Qofkaad isku qaniin waa la qaniinaa, had isku caayo waa la caayaa, yaa had isku feero waa la feeraa, had dhagax kuu qaatan dhagaxaa loo qaataa. Niyo warka noo cadeey. Isla markii xalay ninkaa markii la arkay dagaalkan kadib, waxaa lasoo qaatay sawir ismadoow asyahay, an haddaa waa iga daran yahay, iyo haddana isagoo cad 2019-kii iyo 2020-kii la galooy oo cadaa lasku soo qaatay. Ninka waa marka waa iskal kiciye naftirkiisa. Maamada miyay ka xanaaqda waaye kistas iscadeey amay ka sawaasi ninkaa madooble ku ogeede isoo cadle aragtay, haddana waxay tiri kan waxaa laga yaabaa maamada naftirkeeda inay u buustay. So ninkaa macnaha qof aad taqaan haddii ku arki jirtay madowle, haddii ku arki jirtay maanta iska harmaa soo nooc kaleeto, naftirkaaga waxaa is dhehaysaa niyo si camal qofkan walayaa taadi inkireno, ilaan qofku jiga ku taqanid ma ku socda, weji kale isku socdaa. Aan sii wadnaa Cabdidhaanto.
Loo gooya samayn ha hala share gareeyo. Sidaas weeyaan. Islaantaas maanta ani xafladdaas inaan imaado horta ma rabin. Waqti xilli dambe anigoo iska hurdo gurigayga jooga, waxaa ila soo hadlay ninka la hayna macnila.
Si fiican.
Waa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Nin aniga waan maqanahay, meel baan jiraa, waxaan u baahanahay kooxdii hobladu Waa Beri baa meesha lagu haystaa, inaad meeshii tagto, hawshaana aad sii qabato, siina furdaamiso." Waayahan ku uri walaal, waaye sidii aan sameeyey. Waan soo baxay, meeshii hoteelkii baan imid. Intaan dadaali karay waan dadaalay.
Dhalinyaradii dadkii meesha gudihii waan u fasaxnay, saasaan gudihii ku gallay. Hala share gareeyo livekan.
Share gareeya.
Ma fiicna dadka in la kala saaro, dadka in la waxeeyo, qofka in si gaar loo xumeeyo, si gaara loo waxeeyo ma wanaagsana.
Si fiican.
Naagtaas waxay ahayd naag wasiirada, naag xildhibaanada xasaanad leh aba ahayd, soo maa? Waayo, xafladdii waan tegnay. Meesha technicada farsamadan joogay, hawshii baa wax ka farsamaynayay. Qof kastoo shirka jooga makhraati buu ka ahaa. Dhalinyaradu meesha joogtay makhraati bay ka ahayn, dadka wax duubay makhraati bay ka ahayn. Inaan meesha farsamada joogay oon xafladda wax ka hagaajinayay makhraati baa laga wada ahaa. Dadkii waa laga yaabaa dadkii xafladdaas goobjoog ka ahaa inay hadda livekan daawanayaan. Qof kastoo aniga si daalaca ii raacsan oo idhahaya, "Cabdi, waad khaldan tahay, waxaanaad ka hadlaysana waa khaldana," dib uu kasoo ogaan karaa arrintaana, dib uu baari karaa. Hasha hala share gareeyo liveka.
Si fiican.
Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Meeshaas waxaan sugaanahayn oo nagu soo talagalay ma aysan jirin. Sugaantaas dib u dhiska dalka iyo dhalinyarada kaalintooda ay ka qayb qaadan lahaayeen baan meesha u imid oo rabay inaan uga qayb qaato sugaantayda. Maxaan dhahay? Shuruud la'aan, biduun shuruud. Sidaas darteed baan u imid aniga. Xafladdii waan imid. Nimcaan Hilaac bannaankuu joogay. Wuxuu yihi, "Walaal, kooxdan soo diyaarinay, inta kooxda imaanayaan aantadii isxilqaanood ugu talagashay barnaamijka siiqaad, anigana bannaankaan maaragtay dadkii waan soo diyaarinaya." Sidaasaan isku ogeyn, hawsha sidaasay ahayd. Hala share gareeyo livekan.
Ee waa la share gareeya.
Hala share gareeyo. Saasaan isku ogeyn. Gudaha sidii bay ahayd. Waxaan xarooday 7 saac oo duhurnimo ayaan meeshii gudaha galay. Ilaa waqtigaan idinla hadlaya, 20 daqiiqa hor markaan wax soo dhigayay, waxaan joogay hoolkan ku sugnaa, xafladda ayaan wax ka hagaajinayay. Waxaa soo galay barnaamijkii, way isla soo socotay hawshii, way soo socotay. Madaxdii qarankaa soo gashay. Waxaa joogay ra-iisul wasaaraha, waxaa joogay golihiisa wasiirada qayb ka mid a, xildhibaanaa joogay. Laba taako isumaynan jirin. Aniga stagekan taagnaa, farsamada ayaa wax ka hagaajinayay. Dad badan oo idinkeedin ka mid a waa laga yaabaa liveka inay daawanayeen barnaamijka xafladda meesha ka socotay. Dad idinkeedin ka mid a waxaa laga yaabaa inay daawanayeen oo ay makhraati ka noqon doonaan oo meesha joogeen. Mala fiirsada hadalkaas, waa laga yaabaa meesha.
Horta Cabdidhaanto waxaa ka keenay, waxaa la yidhi dheriga kuleelka waxaa keenaa le karkarka waaye. Cabdidhaanto waa macnaha isaga waxaa ka keenay inuu saan u xanaaqo oo maamada oo wax ka sheego. Maamada waxay ku tiray hadal oo ah in isagoo saaran stageka oo wax hagaajinayo. Nimcaankii oo isla socdeen oo isiga soo wacay, dhahay, "Shaqadii meesha sii tag, anigii waa kaa daba imaana, waa maqanahay, dadka tiimka isku xir." Kabacdi isagoo meesha saaran, maamadiia marka waxay tiri, "Cabdiow, iiga soo deg meeshaan le ninkaan." Markaasuu dhahay, "Maama, maxaa jiro?" "Ma iiga soo deg." Markaas wuxuu dhahay, "Nimcaanow, saaxiibow, duqdu saari dhowsaay." Markaasuu haddana wuxuu dhahay nimcaanka, wuxuu ku dhahaa, "Ana maxaan sameynaya hawshaa ninkii yaa watay, saaxiibkaygii aa naftigay inkiro kulahaa, saaxiibkay Nimcaan." Waxaasoo dhanna saaxiibkay Nimcaan magaciisa ay ku dhaheen, aniga mar weynaa meesha imaado. Markaas haddana waxay igu tiri hadal nin wax makuu sheegaa le, "Cabdiow, meeshaan dhaanta laga maro waa le saaxib, ee jigjiga aadaa leniyo dhaantada jigjig lahayd." Markaasoo wax oo sameeyo ka sugaa ninkii waa xanaaqi, keligiisaa barare. Waxaas dhahay, "Wax aan sameeyaan ka sugaayay, meesha waxay ku socotaa qabiilay ku socotaa, aniga nin Soomaaliyaan ahay, fanaan Soomaaliyeedaan ahay, in saas lii dhoo ma mudni." Meesha ninkaa xanaaq. Kabacdi oo live soo galay, dadkii oo dhan way arkeen. Koley waxaan leeyahay maamada naftirkeed waxaa laga yaabaa ninkaan nin madoob ay kuogeed, isoo caday aragtay, caddaantii xoogo naftirkeed inay la yaabti oo istiraad oo kaleed si camal ninkaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah ee videogaas oo jeediin, Cabdidhaanta waxaa ka keenay xanaaqa. Maamada naftirkeed waxaa laga yaabaa shaqada inay ka badato, dadkii kale ka suwaysay aa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay isagii Cabdidhaanta iyo maamada, koley waa dhexdiina biyo qabo bilaaha kushuw, dabaa shidan gowdhe, dabka Ilaaha damiyo. Marka idinkana waa mahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga ay ku xiran channelka Lii Life, sidaad u daawateen muuqaalka. Marka waxaan leeyahay, maxaa kale indhaha kale wax kale mana dhihi karin. Cabdi sheekiisa meeshay maraysaa, ay maamana maama Khadiijana meeshay maraysaa. Kuley dadka isdagaal ii ka heshiinaayo, annaga waxaan ahay keliya dadka markaas wixii jiro aan sheegi lahayn, wixii saxda ah. Isagaa saddex mar oo live soo galay, mar gurigaas ka soo galay, mar baabuur dhexdiisa, mar meel kale soo joogo, meel kastoo live ka soo galay. Halahaas waxaa keenaya xanaaq. Wuxuun dhahay, "Saaxiibkayga Nimcaan Hilaac aarafaadka ii keenay." Nimcaankiina isaga nin labato waayo, nin labatana wax ma samayn karo, wax as samayn kara ma laha. Wuxuu iska dhahaa, muxuu kaloo dhihi karaa? Maxaan sameeyahay aniga maamood asdhe, maxaan sameeyaa saaxiibkay Nimcaan oo Maamada saanay dhuusaa, isna waxaa dhahay, ani wax makuu qaban karin, maamada hawshaan wadato, ana meeshaan waxba kameeyey. Ha, kabacdi waxaa dhahay Nimcaan meesha waxaa lagu keenay ee laguma keena aqoon, ee qabiila lagu keenay, in hebel, in adeer, in eedo, in abti, in habar yar, in ayeeyo aa laga soo mar. Macnaha Nimcaanka meeshaa laga soo geliyay. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogto, waa mahadsantihiin sidaad muuqaalkaas u daawateen. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.